Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona maxkamadda racfaanka Galguduud oo xukun dil toogashaha ku riday rag ku eedeysan dilka hooyo iyo carruur ay dhashay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo shuruud adag ku xiray dadka safraya ee da'doodu ay ka yar tahay 40-ka sano. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda ka dalbaday in loo soo gacangeliyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Haddaba maxay tahay sababta? Faahfaahin ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Kheyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen intaas ka faahfaahsan. Waxaa ida warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Maxkamadda racfaanka Galgaduud ayaa xukun dil toogashaha ku riday rag ku eedeysan dilka hooyo iyo carruur ay dhashay. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug oo maanta u fadhiisatay racfaan ay soo qaateen qareennada difaacayay rag ku eedeysan dilka hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay ku xukuntay dil toogashaa. Dilka hooyada iyo carruurteeda ayaa ka dhacay tuulo hoos tagtaa deegaanka Qayib ee gobolka Galgaduud, waxaana maxkamadda ay dhegeysatay doodda qareennada difaacayay, caddeemaha xil ilaalinta iyo markhaatiyaasha maxkamadda la hor keenay. Gunaanadka maxkamadda racfaanka ee gobolka Galguduud ayaa dil toogashaha ku xukuntay Cabdi Cismaan Cabdulaahi iyo Galad Axmed Xuseen, halka 5 sano oo xabsi ay ku riday Ayuub Maxamed Cabdi. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Galgaduud ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda uu yahay mid cadaalad ah, islamarkaana u horseedi doona qoyska dhibanayaasha iyo guud ahaan bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa dhacdooyin naxdin abuuray oo salka ku hayay falal la xiriira aanooyin qabiil, iyadoo madaxda maamulka Galmudug ay wacad ku mareen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciid walba oo lagu helo inay dilgeysatay. Maamulka Puntland ayaa shuruud adag ku xiray dadka safraya ee da'dooda ay ka yar tahay 40-ka sano. Maamulka Puntland ayaa soo saaray amaro ku aadan adkeynta hubinta dadka safraya ee da'dooda ay ka yartahay 40-ka sano, sida looga hortago qulqulka tahriibka faraha badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya aada looga dareemay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyas Cismaan Lugatuur oo la hadlay arday qalinjibinaysay ayaa sheegay in khataraha korarka tahriibka uu kordhay, islamarkaana Puntland ay qaadayso tallaabo looga hortagay arrintaasi. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in Puntland ay hubin adag marsiin doonto dadka safraya ee da'dooda ay ka yartahay 40-ka sano, maadaama dadka tahriibaya ay da'dooda ka yaryihiin sida lagu ogaaday daraasadda la sameeyey, islamarkaana ay yihiin 15 ilaa iyo 30 jir. Siyaasadda Puntland ee la dagaalanka tahriibka waxaa saldhig u ah qofka dalbanaya baasaboorka da'da ka yar 40-ka sano waa inuu sharaxaa sababta u dalbanayo. Haddii qofka uu dhoofayo dibadda, waa inaan ogaanaa ujeedka safarkiisa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyas Cismaan Lugatuur. Sannadihii dambe Soomaaliya waxaa ka tahriibay dhalinyaro badan oo qaarkood ay galeen dalalka Yurub, halka kuwo qaarkoodna ay ku dhinteen intay tahriibka ku jireen khataraha tahriibka inta u dhexeysa badda iyo dalalka qaaradda Yurub. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa amar ku soo rogtay shuruuc cusub oo ku aadan dhalinyarada ka dhoofaysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii dambe dowladda ay qabatay dhalinyaro badan oo dalal kala duwan u safrayey. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku yareyso qulqulka tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo ka cabanaya in dalka aysan ka jirin shaqo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda ka dalbaday in loo soo gacangeliyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa maanta la hadlay warbaahinta, islamarkaana ka hadlay howlgallada ciidanka ammaanka ay ka wadaan Degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoostaga, isagoo ammaan ballaaran u jeediyey ciidamada militariga iyo daraawiishta Koonfur Galbeed oo uu sheegay inay si buuxda u xasiliyeen xaaladda degmada Wanlaweyn. Wasiirka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ka qaaday dadkii ku lug lahaa colaadii dhowaan ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu tilmaamay tallaabooyinkaas ay muujinayaan sida maamulka Koonfur Galbeed uga go'an tahay in la cirib tiro falalka amni darrada iyo hurinta colaadda beelaha. Wasiirka amniga ayaa ku adkeeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu yahay qaswade isku diraya qabaa'ilka wadadega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in dhowr jeer ay xildhibaanka uga digeen, balse ay hadda ka dalbanayaan dowladda federaalka in loo soo gacangeliyo maamulka Koonfur Galbeed si maxkamad loo saaro. Wasiir Xasan Cabdulqaadir ayaa ku adkaystay in mas-uuliyadda wixii dhibaato ah oo ka dhaca Wallaweyn uu leeyahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, isagoo ugu baaqay in dadka ku nool Yaaqbarweyne ay ka shaqeeyaan nabadda, wada noolaanshaha, ilaalinta ammaanka. Dhinaca kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa si adag ugu jawaabay eedeymaha wasiirka, isagoo hadalkiisa ku tilmaamay ku xadgudubka iyo sumcad xildhibaan qaran. Jeesow ayaa ku yidhi: "Wasiir lookal ah uma jawaabayo, waana damiin dhulkiisa Al-Shabaab ay haystaan." Xildhibaan Jeesow wuxuu si cad u beeniyey inuu ku lug lahaa weeraradii iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay Yaaqbarweyne. Wuxuu ku adkaystay in mar walba uu ahaa nabadoon iyo dhexdhexaadiya oo ka shaqeeya xasilinta iyo heshiisiinta beelaha isku dhaca ee ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba ahaatee, deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose muddooyinka ugu dambeeyey waxaa laga soo warin dhacdooyin naxdin leh, iyadoo oday da' ah oo dhimarka ka xanuunsanaya la sheegay in la dilay islamarkaana meydkiisa la gubay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun ku riday 12 qof oo qaarkood ay baxsad yihiin, kuwaas oo lala xiriirinayo inay ku lug leeyihiin falkii naxdinta abuuray ee gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo ku lug yeelata dhacdooyinka naxdinta la abuuray ee ka dhaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay deegaanada inta badan ay ka dhacaan falalka la xiriira aanooyinka qabiil, sidoo kale dhacdooyin kale oo aad hadalheyn badan ugu abuuray bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood ay ka caroodeen. Warkaad ka daawanayseen akhyaar warbaahinta Raxanreeb maalin intaa warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaani kiisa kale kulmi doona, sidaas nabadgelyo.